Maya kahijiine ambaashatoorka oo Zambiya jara Elyaas lankala towintiina dhalinyaro isiin walaa noo kafafodo meelo dowladda.
Buur Hakabay ku bilaabay 1000 qoys, haddana gudubi Baydhabiseeday, haddana 1000 qoys, Awdiin leeseeday, haddana 1000 qoys iyo qeyb raashin.
Lanki awjayna sugida ayay dadkii ay tumaaynu siin datumo hoba wina datumo lay kale. Lanki waaladay ahlu cibaadaha ay islaamkan gargaara usiin hoba wina cibaadada gala usiin lam awjay legnaki.
Munaasabad si heer sare lahan agaasimiyo oo qabadeen dhalinyarada Digil iyo Mirifle mahadnaqi maamuslanka tirgeli hayti Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey, iyadana munaasabadii ah ku qeyb galeen qeybo shal duwan ee bulshada Digil iyo Mirifle ee ku nool gobolka Banaadir. Intii dareertii munaasabada, qaar kumida dhalinyarada iyo oday dhaqameedyada meelaasayta ka jeedii khudbadiya ku muujiyaan doorka muuqdus xildhibaanka kaliya matalaada bulshada. Waybana si gaar iyo un xusenaa dadaalada iska eedan iska hirka bulshada iyo andoodowka dano dadka Digil iyo Mirifle. Xildhibaan Saalax iyo bulshada ama odayaalka iyo dhalinyarada ka amaaneen in us-eeya xildhibaanka keliya si saxeeg matali dadka Digil iyo Mirifle, isugana sataato la damqadi dadka danyarta ee abaarta saameeyay ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii maanta waxay inoo tahay maalin kaloo weyn haddii aan nahay dhallinyarada. Xafladdan waxaan kusoo qabanqaabinay saacado kooban. Horta waxaa idin sheegayaa, xafladdan Shariifkana ma agaasimin, aragtideedna ma laheen. Dhallinyaradaa u fadhiisatay, ka tashatay hoosha iyo dadaalka iyo waxa fiican uu deegaankaas ka wado. Dhallinyaradaa garatay, guddoonkii sare iyo maxay aheeday yaa gartay. Anagaa u yeernay Shariifka, niri waa mahadsan tahay, dadaal fiican oo dad badan oo maxay aheeday mas-uuliyiin oo inta noo jooga aanan ka arkin aan kaa aragnay, mahadsanid, Ilaahay ha kula jiro. Inaan idhaahno anagaa garan. Waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala uuna faryay ahayd, rasuulku uuna faray, man lam yushkuri innaas laa yushkuri Allah waaye. Wax fiican oo deegaankaas oo runtii baahi badan loo qabay hadda yuu runtii ka sameeyey. Shariifka waa mahadsan tahay, waa kuu mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadaalkaas iyo dhididkaas iyo waqtigaas aad bixisay nasasho la'aanta ah inuu Ilaahay ku abaalgudo.
Lambas waalidayla igna kaade. Lanki awjayna sugida ayay dadkii ay tumaaynu siin datumo hoba wina datumo lay kale. Lanki waaladay ahlu cibaadaha ay islaamkan gargaara usiin hoba wina cibaadada gala usiin lam awjay legnaki. Siidkay waajibkaa guduti waktigaa ka eedisisinta, insha Allahu tacaala Ilaahayna kiin abaalgudo, dalkana kiin abaalgudo doono.
Marka maybuu ahaa Xildhibaan Shariif Saalax, runtii waa xildhibaan geeka maybuu ahaa Soomaaliyeedu, xildhibaan geeka Digil Mirifle, xildhibaan qabiil ma ah Shariif Saalax, Xildhibaan Shariif Saalax xildhibaan qabiil ma ah. Marka taas ogaada, maybuu ahaa geeka waqtiun laka jara lankii ankahi bulshadan ini isu waltara. Runtii maybuu ahaa amaanga mudanyi, amaanga mudanyi walaagi isuqobadina Ilaahay ha ku thawaabi, maybuu ahaa fi miisaani xasanaatihi alla anka kaba. Marka mayba siin sheegay Digil Imiriflow xildhibaanidii kulli walaagii oo hadda maaragtay reer kun ku tirsan oo qowmiyaddan Digil Imirifle ah kulli shamayn sheegana ini isinka daysatan mudane Shariif Saalax Shariif Siidkey waltarshay iyo walqobadshay kulli ini isu maaragtaa inka daysatan.
Shariifow, geega may baa nasiib an waasatay golihii dhaqanka Digil iyo Mirifle oo weli shay u soo wada jir ah shirhan ka qiib galna. Shariifow, inoo shirkaha ka qiib galoo nasiib an waasatay, taasee faliilo goone Ilaahay ka siiya waay, waa karaamo goone Ilaahay ka siiya waay, dadnimo goone Ilaahay ka siiya waay. Meelo badan awal ha ka qiibiday, meelogay ad wal ha ka qiibiday. Markii aan husa ana degmada Buura Kabay ha ka jeeda, waa golaha dhaqanka degmada Buura Kabay ahaa. Buura Kaba sidii laakiin ku dhawaay Shariifow, laakiin ku dhawaay aragtay sidii lakiinka qadari, sidii lakinka qiimay dadka may badheera una Shariifka deegaanna niileeye, deegaangaa niileeyey Shariifka degmada Buurhakaba, deegaangaa niileeye degmada Buurhakaba. Dadki raashin la igiibiye una garoonka ba niila dhisay Shariifka, dadka garoonka dhisiyaa kamid ahay degmada Buurhakaba.
May kale inta ku sheegaye Shariifka 100% haddii Ilaahay ka siiye, horta marka koowaad Ilaahay ka siiye in usu walaal shay wal inkaso wal qeybiyo Ilaahay aakhir qiyaamo Alla inka shafeeya, adduunya iyo aakhiro bi walaalkaayna waaye. Ajar iyo xasanaadna Allah ku siiyo, kheerna Allah waafajiyo intii adduunya usan ka dhiminta. Xildhibaanada oo Koonfur Galbeed, xildhibaanada federaalka, Shariifka kidayada haddiiba oo markaas alxamdulilah langli kidayado iyo Shariifka kidayada waltar waaye, nin qiimo le waaye, nin sharaf le waaye.
Maadaama hataana shalay iyo nahay shaka ka gabay hata xafladdaa la keen goboday Digil Mirifle gobodan ama dembe ngalna naga gala hayt. Dadka Koonfur Galbeed laha ku doorada iyo uba xisaabni un 77 kursiya laka sheegay, sedi qof ah ku biini un hatana hashal hormaraysani. Number one adu, number two eelayo wasiir eelay maya kahijiine ambaashatoorka oo Zambia jara Elias lankala towintiina dhalinyaro isiin walaa noo kafafodo meelo dowladda. Ha marka una hantaasa yaa sidiidaas qof aha madaana dadka kale waaba iskula herni magaajo hataa malgaado. Marka sidii oo kama hasinyin eediyada keenka mahadnagaana geeka lanka mayleeray hoob usuunay dhimada sidi qof inis gorodaan hooba hebelaa dhimadi leera hebelow reer jinaado hooba leera sadiidaas qof Ilaahay mayleeray lankaas dembiyay dhaafe. Waayo geeka wadankii kan wala yaala malka sheekay kor abaar biilaan rafaad raashinlaan lanki naftis n haligay meelasati weliba dagaalka jaro boodite barinyogi inti roogan meeli wal haka qiibiyay intaas umuda ku dangaday walan qiibi lama nafoodaye meeli ka biidi ee runtii eedaa keenka mahadnagaana.
May wahan Shariif hadhawaaw Baydhabo meelo badan raashinka dhiibaas mar badan haddana dadla jara maraha ka horsurumi miska saxna, laakiin meel haraaweyso maasha Allah samafala Digil iyo Maraflan baahan yihiin mas-uul ee xildhibaan ee wasiir ee yaata una Digil iyo Maraflan may ku fadaane lanka masaakinta iyo aan raabta i dhibaatada baahada fiiriya meelan oo hilo abaar jarti oo dhamaadahayan intii lamada dhini mucaarad iyo muxaafid lan shalba ishabadeeyo mu fadaanun. Dalaal markii aad Hudur ii Berdaale ii meelo askumaad aragi meeray walaahi bilaahi meeray inkastoo sam olumees erjari samafalo baxaya jaray wadaadkan sanad kasta abaarnida aragi jartay mee qaldan anoo islahaa ka aragyaada oo meelo ka dhiibasa eedan ka faraxi. Mudane wasiir Michael anaa noolow guulaysoy Digil imarabdhana may fadaane lanka masaakinta iyo meel haraawis dadka dhibaataysan dadka tawaalaysan lanka caawiyaa fadaana ma una langoo lanqadayowlay qura cashanka darawma fadaanun.
Shariif Saalax, Shariif Siidkay, Shariif Nuurow, aamin. Waa ku soo dhowaynaynaa, waxaan kugu soo dhowaynaynaa waxaad muujisay, waxaad tartay, waxqabadkaagii iyo waxtarkaagii masaakiinta aad caawisay, adoo aanan Digil Mirifle u lacag badneen, adoo waxeen, laakiin niyad same iyo kalsooni aad ku soortay ayaan kuugu mahadnoqaynaaye. Soo dhowow, niyad sama.
Halkan maanta waxaan isku nimidno waxay tahay in aan maaragtay mahadsanid dhahno wasiirkeena, xildhibaankeena. Runtii shaqo fiican oo qurux badan ayuu maaragtay deegaankiisa iyo dadkiisa uu kula laabtay. Taasna wuxuu ku mutaystay in annaga bogaadino, aan u garanno inuu maaragtay mahadsanid aan dhahno oo la ogyahay wuxuu qabtay.
Runtii isin hadda meel argaasaana macnaha waxyaabaha hadda soonkan la qiibiyaa iyo ka hor macnaha intii buuso macnaha xildhibaanka federaalka hangnagana yaa mayba kula socodasha jaray ana shaashadaha usoo meel raay isu macnaha mar walbaba camal khayri ee ka dhex jara macnaha shariifka dee meel raay isu eed eed dee lanka wada tarka le lanka dadka dhan bulshada dhan waa jeeladaas dadka kii keen oo Digil Miriflagana runtii may waahan dad.